بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير الأنبياء نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Allah mahad iska leh inagu kulmiyey madashan barakaysan ee farxadda iyo reynreynta badani ay ka muuqato. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kuna soo dhaweynayaa martisharafka kala duwan, haddii ay tahay xubnaha dowladda, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, axsaabta qaranka, salaatiin, aqoon-yahan iyo dhammaan martisharafka kala duwan ee halkan fadhida, soo ajiibidda iyo kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen xafladdan qalinjibinta dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Beder. Barnaamijkan waxaanu ku bilaaban doonaa aayado Qur'aan ah uu inoo akriyi doono arday ka mid ah ardayda qalin jabinaysa, Ismaaciil Xasan Jaamaca. Kusoo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه آيات بينات وصرفنا فيه من الوعيد، وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالله العظيم.
Baaraka Allahu fiik. Waa mahadsan yahay Ismaaciil Xasan Jaamac oo kamid ah ardayda jaamacadda Beder. Waxaan haddana si qumaatiya ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha jaamacadda aynu madasheeda maanta fadhino, xafladana soo agaasintay, guddoomiye Mubaarak Ibrahim Ar. Kusoo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha, guddoomiyaha komishinka ICT-da Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha boorka jaamacadda Beder, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafta, axsaabta qaranka, ardayda maanta qalin jabinaysa, salaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaa farxadeen maanta noo ah inaad nagala soo qeyb gashaan ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder, oo runtii aan oran karo waa arday si runtii aada u layaab badan usoo bartay fiilal kala duwan Oo maanta uu u baahan yahay geygan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda maanta runtii qalin jabinaysa waxa ay ka qalin jabiyeen laba program oo jaamacadda Beder ay bixiso. Mid waa Islamic Banking and Finance, midna waa Management and Leadership. Qodobka 14aad dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad si toosa waxay u qeexaysaa inay Somaliland laga hirgelinayo oo keliya system dhaqaale oo ku binaysan Islaam oon ribo iyo xotona ku binaysnayn. Ardayda maanta qalin jabinaysaa waxay barteen dhaqaalaha Islaamka iyo bunuugta Islaamka iyo sida loo maamulo iyo waxa ay yihiin iyo waxay kaga duwan yihiin bunuugtan kale caalamka maanta ka jirta. Ardayda maanta waxay barteen sida wax loo maamulo iyo leadershipka, oo maanta su-aalo badan dadku isweydiiyaan leadershipka markaynu ka hadlayno. Waxaan qabaa runtii waa laba field oo si toos ah ama si aada loogu baahan yahay maanta Somaliland. Ardaydan horey waxu soo barteen, mid kastaa wuxuu haystaa bachelor degreega hore u haystaa, laakiinse jaamacadda Beder waxay siisay aqoontaa ka saraysa. Waxay siisay diploma, high diploma, post graduate diploma, taaga muxuu ahay bachelorta ka saraysa oo muddada hadda ay dhiganayeen. Run ahaantii labada qoloba waxaan kusoo dhaweynayaa qalinjabintooda, waxaana filayaa aqoonta lagama dhergo in halka laga sii wado. Waana muxuu u sheegayaa, waana runtii ugu tahniideynayaa sabirka awgeyn inay wax bartaan. Jaamacadda Beder waa jaamacad non profit making university, waa jaamacad macaash aan rabin, jaamacad macaash doona maaha. Waa jaamacad loo sameeyey bulshaweynta reer Somaliland inay ka wada faa'idaystaan. Waa jaamacad dhismaheedu iyada iskale oo kula haba yaraatee aan ku jirin. Waa jaamacad mabaadida ugu muhiimsan ay ku salaysan tahay hay tahay in la soo saaro arday tayo leh, arday akhlaaq fiican, wadaniyadna leh, dalkiisa iyo ummadiisana anfaca. Jaamacadda Beder waxaa runtii ugu muhiimsana ay ku taabtaa waxa weeyaan ardayga soo gala inuu kala noqdo isagoo wax ka faa'iidaystay. Sidaas daraaddeed baa jaamacaddu hadda waxay ka kooban tahay saddex faculty ayay ka kooban tahay. Facultyga shareecada oo runtii aada loogu muhiima dalkeena maanta, maadaama meelo badan oo dastuurkan ay ku qoran tahay in dalka lagu maamulayo shareecada Islaamka, in la helo dad yaqaana waa qodob aada loogu baahan yahay. Jaamacadda Beder waxay kaloo bixisaa fieldka dhaqaalaha Islaamka, Islamic Economics and Banking. Maaha keliya in ardayga la baro dhaqaalaha Islaamka, jaamacaddu ma barto. Ardayga marka hore waxaa laga dhisaa dhaqaalahan caadiga ee aynu naqaano ayaa ardayga laga dhisaa. 2da sano horeba arrintaasaa laga dhisaa. Kaan markuu fahmo ayay jaamacaddu waxay bartaa dhaqaalaha Islaamka. Waxay soo saartaa arday dhaqaalihii kale conventionalka ahna aada u yaqaana, dhaqaalihii Islaamkana yaqaana, sidaa darteed uga faa'iideyn kara labadaba, shaqana labadaba ku wada heli karaa, oo kolba haddii loo baahdo ka kale labadaba ku shaqaysan kara. Jaamacaddu waxay kaloo bixisaa fieldkan ganacsiga, businesska waa ay bixisaa, faculty dhan bay u samaysatay, iyadoo runtii aanu ka duulayno inuu dalkeenu u baahan yahay in dadku ay shaqada iyaga abuuraan. Maaha keliya ardaygu ama ninka dhalinyarta inuu shaqo ka sugo maxaa waye xukuumadda, bale waxaan u baahannahay ardaydeena in lagu abaabiyo oo lagu barbaariyo iyagoo inay shaqada abuuri karaan. Sidaa darteed baa kuliyadan run ahaantii loo furay. Jaamacadda Beder kuliyadahaas ayay bixisaa. Ardayda hadda dhigtaa ilaa 500 arday ayay hadda hay gaarayaan. Run ahaantii waxaa farxad weyn runtii noo ah in aanu ka qeyb qaadano, inagoo hadda soo dhaweynayna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, in aan leenahay kusoo dhawo. Run ahaantii jaamacadda Beder waxay aada u muxuu ahaayey u rabtaa oo ka go-an inay ka qeyb qaadato tayeynta waxbarashada Somaliland. Waynu ognahay arday badan baa qalin jebisa, arday badan bay jaamacaduhu soo saaraan, laakiinse weli waxaad moodaa su-aalo badan inay ka taagan yihiin sababaha keenay inay shaqo u heli waayeen oo goy ka tahay tayada waxbarashada. Waxaa runtii aan aada u mahadnaqay anigoo kelmadeeda aan dheeraynin kasoo qaybgalayaasha maanta nagala soo qaybgalay ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii waqtigiisa ina soo siiyey, inagoo howlo badan iyo mashaaqil badan inuu ku jiray, haddana door biday maanta inuu ardayda uu kala qayb qaato. Runtii maxaa ay farxadooda. Waxaan isna si gaara ugu mahadnaqaya wasiirkan, wasiirka awqaafta, Isagu markasta runtii u taagan wixii ummaddan u baahan tahay dhinac walba ahaatee inuu kala qabto, isna aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasiiru dowlaha waxbarashada oo runtii isna in aada u qiimo badan waynu soo dhaweynaynaa. Dhammaan martideena kale nagala soo qayb gashana waan soo dhaweynaya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga ardayda aan leeyahay, run ahaantiisa hore u tilmaamay, waxbarashadu ma dhammaato, waxa weye kolba waxbaa lagu daraa. Run ahaantii halkaa aad ka sii wadaan, jaamacadduna waxay ka go-an inay halkaa kasii wado. Xidhiidho badan runtii jaamacaddu waa ay leedahay waanu sameynay. Jaamacad Peace Online University la yidhaahdo oo dalka Bangladesh laga leeyahay, jaamacaddu si toosay heshiis u wada saxeexdeen oo ah inay brograamadiisu weydaarsadaan, waana jaamacad ay ku midoobeen aqoonyahan iskaga yimi Asia, Maraykan iyo Carabba. Jaamacaddaasi waxaa kaloo runtii si toosa jaamacaddu heshiis ula gashay jaamacadda AIMS la yidhaahdo, waa jaamacadka hogaamiya Islamic bankiga caalamka, UK baana ay ku taallaa. Waxay kale jaamacaddu heshiis la gashay jaamacadda Mishka la yidhaahdo oo Maraykan ku taalla, oo iyaduna runtii hogaamisa qeybaha distance learningka shareecada lagu dhigto. Runtii waanu soo dhaweynaynaa runtii cid kasta oo waxbarasho tira lee rabta. Waxaan runtii ardaydana warjeedaya mustaqbal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa ku mahadsanyahay guddoomiyuhu kelmadda isugu jirta mahadnaqa iyo faahfaahinta uu inaga siiyey jaamacadda Beder. Waxaan dhinaca soo raacinayaa kelmadaha maamulka jaamacadda Beder International University. Waxaan haddana u baaqayaa guddoomiyaha boorka jaamacadda, Suldaan Maxamed Xasan, oo ku hadli doona magaca boorka jaamacadda. Soo dhawo, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliinta sare, gudoomiyaha komishinka waxbarashada, iyo runtii rag badan oo aan magacyadooda garan, iga raali ahaada haddaan magacyo badan iyo silsilo badan garan kari waayo, aad baa iga raali ahaanaysaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wax kale oo aan salaamayaa runtii walaalaheena martida ah, alikhwa suudaniyiin, iyana inagala soo qayb galay xafladan ayna maanta ardaydu ku qalin jebinayso, postgraduate ah ay ku qalin jebinayaan. Iyagana si gaar ah ayaan u salaamay, si khaas ah ayaan u salaamayaa. Way naga wadan yihiin runtii salaantaas iyada. Waxaan leeyahay fadalu ayaan iyagana leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa oo kale macallimiinta jaamacadda Beder oo uu ka runtii aan mar kale halkan ku tilmaamayaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya 30 arday saan filayo oo ka qalin jebinaya waxyaaba, maxaan dhahday, qaybaha aan soo tilmaamay, Islamic banking, managementka iyo leadershipka, oo managementka iyo leadershipka ay isugu xiran yihiin, ayaa maanta halka ka qalin jebinaya. Kusoo dhawow. Waa runtii waxtar ama wanaag ama horumar dalka usoo kordhay weeye. Waxaa mudan jaamacadda runtii Beder oo dadaal badan ku bixisay inay biilkaas culays saarto si ay usoo saarto.
Dad leh kafaa'ada, maxaa idhahdaa, loo baahan yahay ee maanta waddanka looga baahan yahay ah in dad ku shaqayn kara, sidii guddoomiyuhu sheegay, baananka islaamiga ahaa, leh aqoontii baananka kale, intaba wadaagi kara in la helo ayay culays badan runtii saartay. Midhaheediina waa kuwan iyo kuwii ka horreeyey intaba weeye. Kusoo dhawow. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo kaga baxayaa, waxaan mar labaad mahad u celinayaa waqtiga ay aan siiseen dadkii madaxdii qaranka.
Suldaan Maxamed Xasan oo ka hadlayay magaca boorka jaamacadda Beder, ahna guddoomiyaha boorka jaamacadda Beder, waa uu ku mahadsay kelmadiisaas. Haddana waxaan kelmad siin lahaa marti sharafta xafladda nagala soo qayb gashay, gaar ahaan marti sharafta waxa weeye martida inoo ah Suudaanta ah. Waxaan kelmad siin doonaa wakiilka u jooga Hargeysa hay-adda Al Maktuum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. الأخ الكريم نائب رئيس الجمهورية، الأخ الكريم وزير الأوقاف، الأخ الكريم وزير الدولة بالتعليم، الأخ الكريم وكيل وزارة التربية والتعليم للتعليم العالي، الإخوة إدارة وأساتذة وطلاب وطالبات بجامعة بدر، الأخ مدير منظمة الدعوة الإسلامية، والأخ مدير مركز النيلين لخدمات التعليم، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه لشرف لنا إنابة عن مؤسسات خدمات التعليم، منظمة الدعوة الإسلامية، هيئة آل مكتوم الخيرية، مركز النيلين لخدمات التعليم، أن نتشرف بحضور هذه المناسبة الكريمة في رحاب هذا الاحتفال العظيم الذي يأتي مساهمة خالصة للشباب من أجل التعليم. وإن صحت المقولة أن الشباب هم الجيل القادم لأي شعب من الشعوب ولأي أمة من الأمم، كان لا بد أن يكون هذا الجيل متسلحا بالعلم والمعرفة. ولطالما كان هذا الإسهام من جامعة بدر بتخريج هذا الرفد الكريم من أبناء وبنات جمهورية أرض الصومال الشقيقة ليدفعوا بهم إلى في كل التخصصات المختلفة. وكما علمت فهي تخصصات مرموقة: بنوك إسلامية، شريعة وقانون، لغة عربية وغيرها. فكل الأمم وكل الشعوب وفي كل مؤسساتها تحتاج إلى هذه التخصصات المرموقة، فمرحبا بهم في هذا الإطار. نسأل الله سبحانه وتعالى لهم التوفيق والسداد، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى لهذه الجامعة الوليدة التي ولدت بأسنانها كما يقولون، يبدو ذلك واضحا من خلال هذه الصورة الطيبة لخريج العلم والمعرفة الذين بين أيدينا في هذه اللحظات. ولعلم الجميع فإن محمد علي ثور هو خريج مدرسة حنتوبة الثانوية في السودان، وأن أحمد يوسف دعالة أول وزير للخارجية وللتربية للصومال أيضا هو خريج جامعة الخرطوم، وأن كثير من هذه القوائم. هذا إلى جانب العلاقات التاريخية المشهودة بين السودان والصومال، يشهد بذلك هذه المجموعات الكبيرة من الإخوة الصوماليين الذين انصهروا في شعبهم ومع أخوتهم وأشقائهم في السودان إن كان.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, boorka jaamacadda iyo guddoomiyaha, madax wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiirkayga jira, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, madaxda kale ee qaranka ee joogta, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale, waalidiinta iyo ardayda graduate garoodaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan aniguna halkan idinka hambalyeeyo ardayda guuleysatay waktigoogii, iyagoo u muuqda badankoogu arday badan oo majuura gaadhay darajada masterka ah iyo digriga postgraduate labadaba. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca Allah idinka yeelo. Runtii waxa dadku aynu yidhaahaan waxyaabaha badan ee naga hor jooga investmentka waxaa ka mid ah bankingkii loogii waxba ayaa weli magaranaysa, laakiin waxaa jira constitutionkeena dastuurku sidii uu sheegay shareecada kow waxaa ka ah dalkeena in banking systemkeenu iyo habka dhaqaaluhu uu noqdo mid ku baysgaraysan shareecada Islaamka. Aada waxaa maanta farxad u ah inay jiro dafcaddii labaad amse tii koowaad, waa tii labaad, inay tii labaad ee soo baxday tahay. Marka insha Allahu waddankuba si aad ogtihiin waxaynu kasoo bilownay meel hoose. Anigu waxaynu iyagoo iskuullada qaarkood 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, iyadoo weli lagu fadhiisto daasadaha ayaa soo gaaray. Maantana waa alxamdulilah iyadoo digrigii labaad ardaydu samaynayso. Marka insha Allahu innaga ayaa isku dadaali doonaa sidaynu u samaysanaa institutions ku base garaysan Islamic finance. Waayo run ahaantii berigii dhaweyda uu dhacay dhaqaala burburka adduunyada ku dhacay, waxa burburiyey waxay ahayd ribada ay ahayd. Anigu waktigaa Dubay baan joogay. Dubay oo waktigaan joogay waxaan xasuustaa inaan saaxiib nahay baa doonay guri u iibsado, queue buu galay aroortii salaad subax markuu galay. Dabeetana queue-gii uu galay, qoladii ka horreysay guri way iibsadeenoo waxay siisteen lacag yar oo jaban. Isagoo by the timekuu soo gaaray wuxuu dheeraa 2 milyan. Hadda imagine, 2 milyan oo doollar dirhamka ah ayaa isaga lagu yidhi aanu kaa siina waqtigaa. Dabeetana wuxuu yidhi waan ka yar shakiyo, waan iska daayay. Runtii imika Dubay wuu joogaa, ninkii ku khasaaray. Qoladii ka horreysay iibsatay way ku khasaareen. Marka waxaad garataa inaanu ku dhisnayn wax dhab oo reality oo dhab ahayn runtii inaanu ku dhisnayn. Wadamada ka nabad galayna wadamadii aan ribada bankinka interest aanu ku base garaysnayn ayuunbay ahaayeen waqtigaa. Baana badan oo ku dhaceen ilaa imika Dubayda quruxda badan lacag badan baa lagu leeyahay runtii. Marka insha Allahu inaan magaranaysa areada aad waxaan ugu mahadbaleynayaa Mubaarak iyo tiimka iyo boorka jaamacaddaba inay soo nooleeyeen. Kolleyna iminka maadaama ay jiraan shirkado fara badan, qaar badanna abuurmi doonaan haddii ala idhaa. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Hadalka sii dheeri maayo. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina wadiin baahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وإخواننا مسؤولي هيئة الدعوة الإسلامية الأستاذ عبد القادر الفقيه، كذلك مدير هيئة آل مكتوم الخيرية محمد أحمد، والأخ حسن أيوب، والإخوة جميع السودان، أرحب بكم جميعا، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta qaaliya kadib, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu kasoo wada qayb galnay saa ka noqo caafimaad qabna xafladan qalinjabintii labaad ama dufcaddii labaad ee Jaamacad Beder Alcaalamiya ama Jaamacadda Beder Internationalka ah, iyadoo runtii ay kasoo sheekeeyeen mas-uuliyiinta iyo hogaanka jaamacadda, hadday tahay hogaanka boorka iyo hogaanka maamulkaba, qiimaha ay leedahay jaamacaddanu iyo waxay ugu fadhido bulshada reer Somaliland, gaar ahaan inay tahay jaamacad aan ahayn macaashdoon, jaamacad iyadoo dhismadeeda iska leh, sidaan ka warhay u faa'iideyso uguna faa'iideysto sidii ay u horumari lahayd dhinac dhaqaale iyo dhinac bulsho iyo dhinac maxaa ku siyaasadeedba.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkan ay nagu marti qaadeen. Waxaananu Ilaahay subxana wataala uga baryaynaa in uu juhuudda iyo dadaalkay ku jiraan ee wanaagsan Ilaahay subxana wataala u dhabeeyo iyo mustaqbalka fiican ay u hagayaan, ku hagayaan ummaddeena iyo dhalinyarteena iyo da'yarta soo socota. Sidoo kale aada iyo aad bay runtii u qiimo badan tahay shareecadeena Islaamka oo ogtihiin qiimaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee ah inay hormood ku noqoto nolosha aadamaha iyo inay noqdaan dad Ilaahay subxana wa tacala uu nolol wanaagsan ku noolaysiiyo, nolol wanaagsanna maalinta yowmal qiyaamaha ay galaan, ay gaadhaan. Taasna waxay u baahan tahay dadkaas in wax la baro, aqoontii shareecada ee kala duwan inay bartaan. Maanta baan ugu faraxsanahay runtii in maanta aan arko dhalinyarada qiimaha badan ee runtii lagu gaashaamay aqoontii bank Islamic banking iyo maxaan ku rahdaa si ay uga faa'iideyn lahaayeen nolol ka fog oo ka baxsan in lagu xoolaysto maxaa sifa qeyr sharciga oo xaaraana, iyadoo runtii dastuurka Somaliland uu xataa caddaynayo oo hore loo tilmaamay waxyaalaha runtii ummadda ku taagan tahay wey ummaddan in la dhowro ee laga dhowro dhib oo dhan. Dhibta ugu weyn laga ilaalinaya ugu muhiimsan waxa weeyaan in laga dhowro dhibta ribada la yidhaahdo, dhibta ribada la yidhaahdo oo Ilaahayna subxana wa taala tilmaamay dhibaatada ay leedahay. Xataa lagu tilmaamay qofka ribada cuna wuxuu yowmal qiyaamaha soo baxay isagoo dhacdhacaya sidii qof sakhraansan. Adduunyadana waxaa Ilahay subxana wataala ku tilmaamay inay xasilooni darro dhaqaale iyo mid amni intaba ay dhalinayso ribadu, waayo waa xaaraan ribadu. Kole culamada tiina wa garanaysaane, waxa ku tilmaantaa shareecadii Nebi Maxamed sal slam waxay iska saxay in ay la mid tahay qofka ku dhaca ribada cunaya 70 dembi oo dembiga u yaryahay qofka hooyadii ka wax ka daya, walciyaadu billah. Dembigaas tuu leeyahay 70 dembi kaas u yaryahay ayay dhigata ribadu. Marka runtii marka ribo laga hadlayo ama aynu aqoon da'yarteena aqoonta aan barayno si riba looga baxsado, waxa lagala cararaya waxa weeyaan aafaadkaas adduunya iyo aakhiro. Ilaahay subxana wataala ku cilaamiyey xarbi waxa la yidhahdo dagaal. Ilahay subxana wataala yaa Ilahay dagaalami karaya, Ilahay yaa la dagaalami karaya. Waxaa runtii sidaa uu agaasime Abiib uu sheegay, khayr Allah siiyey, maanta way inoo caddahay caalamka oo dhan waxaa ka dhacay iyo recessionkii, dhaqaale xumadii, dhaqaale burburkii ku dhacay, wax kale uga sabab ahayn riba u sabab ahayd. Ribaasu macnaheeda rasmiga uu yahay in lacagtu la kala amahado bas, wax kale aan lagu samaynin. Shareecadeenna wogtihiin insha Allah, culimadii waa soo barteen aqoonta altijaara bilnuquud oo fiiha iyo biha baa kala duwan. Qofku lacagta ku shaqaysta oo xoolo geliya oo shirkad geliya oo mudaarabo iyo musaaraca iyo maxaan ku dhahday muraabaxa iyo hadda ka leeyahay mushaarako intaba la gala, intaasoo albaab oo shareecadu banaysay oo barateen, iyo albaab keliya oo ay conventional banksku isticmaalaan oo ah in lacag lagu amahiyo amba aad dhigto adigoo aad lagu siiyo ribo, dulsaar lagu siiyo, amba aad maxay adigu aad soo qaadato oo dulsaar aad bixiso. Intaas ay ku shaqeeyaan runtii, waana wax aqo xaqiiqo la og yahay. Si kasta ha loo qurxiyo, waxa weeye ribadu waa shaygaa shareecadeena ku xaaraanta, dastuurkeenina uu tilmaamay in lagala dagaalamo dadkeena oon maaragtay dadka lagu quudin xaaraan la quudsiinin, si aanay muxuu ahay ducadoodana loo aqbalin, dadnimadoodana ay u baabaado. Marka Ilahay intaa ka magangelina subxana wa tacala. Aad baan ugu faraxsanahay mudane madaxweyne kooxdan hor fadhida dhalinyarada ah ee lagu soo arooriyey shareecada Islaamka. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenateen jaamacaddana Ilaahay khayraad ha ka siiyo, waa inuu dadaalno waxaa wixii la qaban karana insha Allahu tacaala. Waxay la tahay dowladda inaan waxba ka hadlaynin, waana ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale iyo wasiirka awqaafta iyo wasiir dowlaha tacliinta sare, agaasimaha tacliinta sare Abiib. Maanta graduationkoodii aynu fadhino, in Ilaahay tacliintooda ay noqoto tacliin iyaga iyo ummadooda u anfacda waanu hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay oo anugu kolley kelmad baa lay siiyey inaan idhaahdo oo ka idhaahdo National Library-ga aynu waddo maktabadda qaranka ee dalka loo dhisayo oo madaxweynuhu dhagax dhigay, wasaaradda waxbarashaduna ay hoos imanayo. Runtii wasiirka oo maanta aanu nala joogin, wasiir dowli nala joogin, ay olole xooga nagala qayb qaateen. Iminkaa dhismaheedu socdo.
Goobahan oo kale waa goobahan is idhaahdo waa goobaha dee ay garanayaan dadka qiimaha ay leedahay librarigu. Marka inaan kelmadeeda ka idhaahdo waa muhiim weeyi. Ummad aan national library lahayn meel lagu kaydiyo taariikhdeedna, iminka caasimadda Hargeysa 10 ilaa 12 jaamacadood baa la yidhaahdaa ayaa jira. Dee inaynu yeelan weyno library qaran waxay nagu noqonaysaa runtii ducfiba halkaa ka muuqan kara oo ay noqoto xarun ummaddu ay wada leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maktabadda qaranka, waan idinka raaligelinaya runtii halmaankaas. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha commissionka ICT-ga, Cali Cabdilaahi, kusoo dhawaada.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكان السلام يا madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ah aqoonta dhaqaalaha, shareecadeenii, kitaabkii iyo sunnadii iyo dastuurkii qarankeenaba shareecada ku salaysan in la bartaa waa waajib. Wax badanna
Salaamay u salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku, wasiirada, agaasimayaasha,
qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ummaddan ay leedahay oo islaamka ah waxay wax ku soo kordhin karaan habkeena habdhaqankeena dhaqaale ee liicsan.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kolley kelmadeedu waa iska koobnaanaysaa.
Aan awoodeynin intuu meherada tago soo qaato $500 computer ama $1000, in aanu nidaam muraabaxa ah ku siino oo uu isagu ka qaato Superdata tusaale ahaan, annagana installment kolba wixii uu kalo noogu soo shubo oo aanu lacagta halkaa ka qaadano, computerkana ama uu ku shaqaysto ama uu wax ku barto, inagoo ka eegayna positive use of technology. Technologiyadu imika waxay nagu leedahay waa seef laba, marka xagga wanaagsanna marka inaynu kaga faa'iideyno. Ardayda qalinjabinaysa ee labada kuliyadood ka soo baxday ee postgraduate diploma ka qaadatay waxaa laga filayaa in ay bulshada wax kusoo kordhiyaan waxa ay bartay ay kusoo kor wixii la xidhiidha dhinaca baanankaba. Sidoo kale hay-adaha duwaliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba albaabadoodu way idiin furan yihiin. Waxaana filayaa inay idiin bannaan tahay meel aad kala talisaan, aqoontiina aad kusoo bandhigtaan. Haddii tusaale ahaan oo kale National Librarygu hadduu inoo dhammaado, kolley waa goob waxbarasho oo fikirka waxbarasho ee caafimaadka qaba lagu soo bandhigi karo. Waxaana filayaa in laydinka fadhiyo hawshaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqaya.
Guddoomiye, waxaan kaloo idin xusuusinayaa ninka guddoomiyaha ka ah jaamacadda wasaaradda waxbarashada waa la taliyaha dhinaca sharciga. Waxa weeye waa qofkan ugu kalsooni, haddaanu laba xaraf qorayno isagaanu u yeedhnaa. Waxa weeye taana waan idinku yanaa xidhiirkaan la leenahay jaamacadda Beder. Ka wasaarad ahaan anagu dhinaca promotionka waanu promote garanay jaamacadaha. Waxaanu samaynay commissionka tacliinta sare oo madaxweynuhu sameeyey oo loogu talagalay jaamacadaha inay assess gareeyaan ama eegaan jaamacadda u qalanta inay jaamacad noqon karto oo ummadda wax ka bedeli karto oo keeni karta vision iyo strategy ummaddu wax ku noqon karto, uu la sii daayo. Kuwa kale ee aan faa'iido inoo lahayn ee ay ka mid yihiin jaamacado intay inoo keenaan, waxa ay commissionku noo sheegeen in jaamacad aanu qabanay dhigaysa curriculum ama wax cid kale leedahay oo leh, waxay dhigayaan civicgii matalan Ethiopia oo kale ama meel kale ama civic cid kale leedahay ayay dhigayaan, halkay odhan lahaayeen Somaliland waxay xuduud la leedahay halkaa, waxay badda caynkaasay halkaasay ku taallaa waqooyiga, ayaa waxay kuu dhigayaan Ethiopia waxay xuduud la leedahay halkaa, heble waxay xuduud la leedahay halkaa. Kuwaasaanu aan ugu talagalay commissionka iyagu Inay dabar tiraan oo dabeetana ku soo celiyaan dalka yaga Somaliland baa lana yidhahda, innaga laynama yidhahdo Yaman iyo Etoobiya iyo meelo kale midna laynama yidhaahdo. Hawshaasaanu anagu tallaabadaasaanu qaadnay, commissionka aanu samaynay, ka wasaarad ahaan ku ilaalinaa. Hadalka ku dheeraan maayo, waa amin baa la joogaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara 30 arday oo ka qalin jebiyey kulliyadda Islamic banking ee jaamacadda Beder oo kuu diyaara oo doonaya inaad guddoonsiiso shahaadooyinkoodii. Kelmadeedana waxaan kusoo khatimayaa hambalyo. Carabiga ma aqaan waxa lagu yidhaahdo, waxaan leeyahay hambalyo. English maanu ku naqaana, aanu ku naqaana. Hambalyo ayaan leenahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta dhammaantiin farxad inoo ah inaan Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Marka labaad waxay noo farxadeen noloshan ay ku qalinjebinayaan aqoon-yahanada muddada soo dadaalayay ee ka qalinjebiyey labada faculty jaamacadda Beder International University. Aada iyo aad bay runtii dhammaantiin farxad inoogu tahay. Waa waxa weeyaan khayr inoo soo kordhay weeyaan, aqoon inoo soo kordhay weeyaan, waxa dalka iyo dadku u baahnaa weeyaan. Marka hore waxaan leenahay maanta waa maalintii arooskiina. Marka koowaad hambalyo way horeysaa, hambalyaan leenahay, hambalyo. Marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay waxaan u mahad gaara siinayaa waalidkii nagu soo tabcay, maamulka iyo maarata madaxda jaamacadda Beder iyaguna geliyey dadaalka dheeraadka ah, iyo cid kastoo maaragtay soo gelisay dadaalka. Aad iyo maanta ugu hambalyaynayaa aynu soo saartay maanta halkan soo gaarsiisay. Idinkana baan idinku ducaynaya Ilaahay waxaa laydin baray Ilaahay idinku anfaco. Aqoonta saa la sheegay weeyaanoo waxaa qofka wax loo barayaa waa midoo inuu horta lafihiisa jahli uga baxo. Waa midda labaade waxa uu bartay inuu ummadda uga faa'iideeyo, unu isagu unun isu koobin. Talabaad, halkan iga muuqata ama jaamacadaha kale kaga duwantihiin in qof aqoonta uu leeyahay hadduu qiyamkii diintiisa islaamnimadiisu ayay la socnin, aqoon macnalaha ma noqonayso. Deganaanshaha iyo haadiga ka muuqda jaamacaddana waxay tusaysaa in qiyamkii islaamnimo ula socdo oo runtii asalkii aynu diinteena islaamkii ku dhaqan ku dhalna ay tahay. Taana aad iyo bani ugu hambalaya runtii, sababtaa cilmi aan ku baysgaraysnayn ama ku salaysnayn diintiisa iyo qiyamkii islaamigu macno badan oo sameeya ma jiro. Idaagtii akhlaaqadii diinteena islaamka waxaa imika laga sheekeeya workshopiya, siminaare iyo waxaa aqoonta technology laga sheekeeya, waxa oo dhan kitaabkeena iyo diinta islaamka inaa sheegtay. Dadka haddaynu ku camal falno wanaaggaan doonayno, dimuqraadiyadda la sheegayo, waxaa oo dhani in la wada tashado, in wax maarata ummadda islaamka qofka cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, maalkiisa, xuquuqda maarata carruurta, xuquuqda haweenka, waxaas dhan waxay la caddeeyey diinta islaamka iyo soo cadaysa. Taas waxay keenaysaa in bulsho waxbaratay oo diinteedii dabada ku haysa waxay imanaysaa ummad maaragtay isku tashata oo maaragtay isku ixtiraamta oo isku naxariisata oo maaragtay dhan wada jeeda lahay. Muddada badan aan maanta Soomaaliya ku dheernahay, 20 sano soo jirnay, isku tashi iyo halkaan kusoo gaadhnay. Saa la sheegay, 91-kii, 93-kii, 95-kii waxaan kusoo bilownay meel banaan oo carruurta ama ku fadhiisato, taas ku fadhiisato ama jaajuur ku fadhiisato. Maanta Ilaahay mahadi waxaynu marnay jaamacad marayna. Waxaas iskama imane, dee talaarag bay ku timiday iyo maarata haweenba oo isku tiirsado, maaragtay gacmaha soo qabsaday, lasoo wada dhisay qurbajooggeennii iyo qolqoljooggeennii soo dhisanay. Marka maanta idinku halkaad kusoo biiraysaan oo aad ka baxaysaan noloshii ardaynimada, noloshii u adkeyd maanta idin bilaabaysa. Waana laydinka dardaaray qof walba halka idin soo jeesa leeyahay Idinkuna ducayna Ilahay idin dhab yeeleeyo oo noqotaan kuwa guulaysta. Waxaan halkan ka arkayaa in fursado badan ay muuqdaan oo ah maadaama labada aqooneed barateen ay dal ku yaryihiin, gaar ahaan Islamic bankingku, fursado badan oo maanta ay dalka Somaliland kasoo socda ama iyadoo la ansixiyey bunuugta islaamiga ahaa, halkaa fursado badan oo dadka dheertiina ay ka muuqata. Runtii waxaase loo baahanya intaad shaqada gaaraysaan in nin walba siduu isagu shaqo u abuuri lahaa, siduu volunteer ugu shaqayn lahaa dadkiisa, oo nin walba ninka kale ganacsadaha ee walaalkii xitaa, oo ganacsaduhu waa nin kolley bahasha wakti badan soo yeelayoo lexjaarada fara badan tahay. Marka inaad tusto, inaad systemka la dhisto oo la hagaajiso, markuu wanaageeda arko waxaa laga yaaba markaa ku shaqaysta. Haddaase shaqo weysidaado waxba ku tegin, waxaa laga yaaba ku shaqaysa. Markaa loo baahan yahay tabaruc ah in muddadaas shaqada helaysaan tabaruc aad bilowdaan, oo hadday xafiis dowladeed aad ku daraytana ay noqoto iyo hadday noqoto ganacsigeena gaarka ah ee maanta nin walba adeerkii iyo abtigii iyo adeerkii u haysto oo dadku aad u dadaalayo, haddana laakiin system badan ka maqan yahay qofka, inaad dee systemskaada ku tababardaa baa loo baahan yahay. Qofka markaa la dhadhansiiyo wanaagga shayga ayuu markaa macaankiisa dareemaa. Odayaasha nimankan horumara gaaladu markay waxna barayaan shayga waxay loo geliyaan si yaroo dhir bay loo geliyaan. Waxaa laga yaabaa sigaar haddii cusub lagu barayo, waxaa laga yaabaa 2 sano bilaash iyo qiimo yar fesi lagu siiyo. Marka qofka dadka wada qabatimana halkii la doonaya la gaarsiiya, faa'iida dib loo helaya. Marka waxaa loo baahan cilmigiina inaad bulshada dhadhansiisaan, oo bulshadu u baahan tahay aqoontan managementka, maamulka iyo maarata maareynta iyo Islamic banka iyo qaabku maarata u maamulaha xoolihiisa sida ugu xalaal badan sakada uga bixi lahaa. Marka aqoontiina dhadhansiiya dadka, markaad aqoontiina dhadhansiisaan qof walba halkuu joogaa usoo doon doonaa insha Allah. Marka hadalka nagu dheeraamay, waqtiga nagu dheeraamay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa idin ducaynaynaa idinka iyo intiina soo maaragtay soo barbaarisana. Waxaan lehay Ilaahay idinka ka abaalmariyo. Annaguna ka dowlad ahaan mar walba waxaan diyaar nahayna maaragtay aan dhiirigelino oo arday dhiirigelino oo wixii suuragal ee shaqa abuura bahayo. Awalbana soo samirnay dhowr iyo 20 sannadood iyadoona beesha caalam waxbayna gashanin, waynu soo samirno, meel baynu soo gaarnay. Maanta deyana noqonin islaantii maaragtay xagga dibdubaysada hor kacday, hala samro, yaan maaragtay yaan dalka ha lagu samro, oo dhalinyarta inta idinka yaabeen aad ka waanisaan tahriibka. Runtii tahriibka nagu noqday aafo runtii qaran, lamana odhan karo dadkaasi waxay u tahriibeen cidhiidhi iyo dhibaato heshay darteed u tahriibeen. Waxaynu inteena islownahay aqalan maanta laga tahriibin ma jirto.
Qalin jebisay barnaamijka Postgraduate Diploma in Management Leadership, ardaygii u sarreeyey Cabdulqaadir Canshuur Xasan. Ibraahim Faarax Xisi. Cabdiqani Maxamed Guuleed. Cabdikariim Axmed Maxamed. Xiis Xasan Cumar. Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed. Cabdirashiid Maxamed Maxamuud. Maxamed Qabshi.
Saasaynu noogu xiran tahay.